Sheekhi, saa'ilkan wuxuu yidhi: Sheekh, waxaan joogaa Canada, anigoo gaari wata baan waxaan jugsiiyey ama dhaawac u geystay qof aan islaam ahayn oo weliba waayeela. Isla maalinkiina waa dhintay inta isbitaalka la geeyey. Maxaa xuquuqaho laygu leeyahay? Xaggeese wajaha?
Alxamdulilah, qofka aad dishay diyadiisaa lagugu leeyahay. Hadduu u dhintay jugtii aad siisay, magtiisaa lagugu leeyahay, waxaana kugu leh dadkiisii. Haddiiba qofka isbitaal la geeyey oo uu dhintay ood intaa og tahay, rikoorkiisa waa tix raaci kartaa. Rikoorkana waa laga helayaa waddamadan, gaar ahaan westernka oo kale. Qof walba waa diiwaan gashay iyo familigiisa iyo dadkiisa waa la yaqaanaa. In iyagii aad raadiso, magtiisana bixisaa lagaa raba, ama adigu toos u bixi ama insurancegaagu ha bixiyo iyo caymiskaagu ha bixiyo. Qofkaa magtiisii diyatul khata lagugu leeyahay haddii uu dhintay jugtaadii. Diyada laygu leeyahay waa gaale intay dhan tahay? Dee gaalku waxay u baahan tahay inaad noo soo sheegtay diintee buu haystay.
Ha, waa Christian buu ahaa.
Okay, hadduu Christian ahaa, horta nas cad oo sariixoo asaxay iyo ijmaac midna ma jiraan, laakiin waxay u badan tahay innaga shariica ahaan iyagu dee waxay kugu qasbayaan hadhow haddaad bixinaysa garan maayo. Laakiin waxaa weeye laba qowl baa ugu mashhuursan: nisfu diyati lmuslim iyo thuluthu diyati lmuslim. Marka diyada muslimka raggiina ninka nuskiisa, dumarkiina dumar nuskood.
Waa 50 ama 25.
Ha, baa lagugu yeelanaya. Wixii laga cafiyana waad arkaysaa.
Jazaak Allah khayr, sheekh.